Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakusi oo maanta magaalada Burco kaga qayb galay shir lagaga arrinsanayo dib u habaynta maamulka dhulka guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo madashaasina ugu bishaareeyey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga sido salaan ku wajahan sida ay bulshadu usoo qiimaysay mowduucan lagaga hadlayo dib u habaynta maamulka dhulka. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse geesta kale waxa uu khudbadiisaasi qayb ka ahayd in shirkan uu yahay mid guud ahaanba noociisa qaranku u baahan yahay, hase yeeshee shirarka arrimaha siyaasadda dabada ku haya aan qarankani u baahnayn, waxaana uu ugu baaqay bulshadu inay jidka horumarka ay qaado. Daawadayaal, khudbadaasi oo koobnayd iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse.
300 ee qof dadka gaari karaya sida aan filayo ee ka kooban xukuumaddii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo madax dhaqameed iyo culimo iyo dadkii kale ee barasaabadii iyo madaxdii kaleba, waxaan idiin soo gudbinayaa salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo doonayaa inaan idiin sheego kulankan ahmiyadda uu dalka u leeyahay waa ta keentay inaynu inteennaas oo giddigeen howlo qaranka u haynay iyo 10-ka wasiir ee halkaa fadhiyaaba ay u huraan wakhtigan iyo saacadaha intaa la-eg. Waa muhiimadda ay leedahay ujeeddada aynu halkan u nimi iyo kulankani. Way jiraan dadka qaar, qofof iyo kooxaba, mararka qaar shirar iskaga baaqa ay siyaasad iyo shir qaran uga jeedaan, laakiin shirka lagu baaqaya waa inuu kanoo kala ahaada shir nolosha dadka wax ka taraya, shir deganaanshaha dalka wax ka taraya. Ma aha in shir dhalanteeda oo qof naftiisa ku raaligelinayo qof suuqa ka yidhaahdo ama uu iskaga dhawaaqo. Mar kale waxaan Akaadimiyadda Nabadda iyo hay-adda Interpeace uga mahadnaqayaa iyo ka qaybgalayaashaba hawshan oo muddo soo socotay, ka hadalkeedana in badan laga hadlay oo laga yaabo inaynu maalmahan gunaanadkeeda u joogno halkan. Waxtarka bulshadu ay u leedahay iyo magacii ay akaadimiyaddu lahayd ee xambaarsanayd mid ka mid a howlihii ay qaban lahayd ee ugu wanaagsanaa ee ajarka ifka iyo ka aakhiradaba laga helayay inay iminka qabatay. Waayo, dalkeenna iyo Soomaalidaba sababta ugu badan ee taariikh ilaa taariikh laysku dilaa waa biyo iyo dhul. Waa dhul la kala riixanayo, ama baloodh ha ahaado ama baloog ha ahaado ama dhuldaaqsimeed faraweyn ha ahaado, iyo ceel biyood. Labadaa mushkiladood baa dagaalada sokeeye sababi jiray, gabayadeenna iyo faankooduna ay xambaarsan yihiin. Tii unbaa baloodh iyo dollar gashay oo dabadeetna soo gaadhay halkan. In xal loo helo oo shuruucdeenna dalku ay xal u hesho, oo in xal loo helo oo bulshaduna ay aqbasho fulintooda ayuunbaa sababaha ugu muhiimsan ee aynu halkan u joogno ay tahay. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa xukuumadduna danta ay sida ay u danaynayso waa mid ka mida waajibaadkeedii ay gudanaysay xilkan maanta aynu halkan u fadhinaa. Cid kasta oo fursaddaasi ama taariikhdaasi aynu maanta taagannahay gacan ka geysatayna mar kale waxaannu uga mahadnaqaynaa dadaalkaasi ay bulshada wax ku darsadeen. Intaa waxaa ii dheer, wasiirka wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa sharxi doona oo laga yaabaa inuu in badan ka hadlo, laakiin magacii warfaafinta waxaan ku sheegayaa oo aan doonayaa inaan barasaabada iyo madaxda kale ee hay-adaha kala duwan ee tirada badan leh iyo meeyarada jooga goobtan xasuusiyo cashuurtu inay tahay wax muhiima.
Cashuurta inay tahay wax muhiima. Waxa ugu muhiimsanee ay tahay inay tahay dakhligii dalka oo ururaya, gacan ku dhacaya, gacantaasi ay dib ugu celinayso dadkii, sida ay ugu celinaysaana ay tahay si toosa oo wax lagaga qabanayo nabadgelyadii, oo lagu masruufayo ciidamadii, oo lagu masruufayo shaqaalihii iyo cisbitaaladii, oo lagu masruufayo adeegyadii kala duwanaa ee dowladnimada laga sugayay oo dhan. Waxaa intaa dheer, cashuur bixiyuhu wuxuu garanayaa inuu dalka isagu wax ku darsaday oo uu maalin walba anigu nin reer hebela baanahay, halkanaan ku dhashay, waanu dhashay, khalaas, inuu halkaa kaga hadha maaha. Intaasi ma tarayso inaad noqoto qof waddankii wax taray oo wax geystay. Barasaabada waxaan xasuusinaynaa, maalin walba dalkeenna dhismaha dalka waxbaynu ku daraynaa. Marka aynu dowladnimada wax ku darnay adkaataba, broblamada ama howlaha aynu halkan u joogno oo kale xaluhelidoodu way fududaanaysaa. Muwaadinkaaba ka xishoonaya dhaca iyo boobka, ilaan dalkii investment buu geliyey, sharcigaa adkaanaya oo sarraynaya. Masalan, xafiiskaaga barasaabka, xafiiska maxkamadda, xafiiska wasiirka waxaa loo soo qortaa arji. Haddaad dadka barto, aniga ha ii soo qorina arji aanu tigidhkii yaraa ku dhejisnayn. Qofkaasi wuxuu bixiyey lacag, lacagta uu bixiyey maaliyadda ku dhacday. Isagu wuxuu gartay arjigiisu inuu ka duwan yahay waraaqaha kale kombiyuutarada lagu garaacay, waayo wuxuu leeyahay tigidhkii oo cashuur bixiyuu noqday, qadarka lacagtu ma badna. Iga daaya araajidan tirada badan ee isbuuxinaye. Iminka waxaaba iska dhacda, barasaabo, inuu qofku intuu kuu yimaado xoghayntaaduna arjiga u garaacdo, dabadeetna uu xoghayntaaduna u dhiibo. Waanay ku dhacdaa, wasiiradana way ku dhacdaa, waa runtii, cid kastana way ku dhacaysaa. Aan barno oo qofku cashuur bixiyaha noqdo, inuu cashuur bixiyo noqdo oo tigidhkaa yar marka laga bilaabo iyo dhulkaa aynu maanta xalka u doonayno. Cumar, wasiirka xanaanada xoolaha, waa runtii, adigoon uba diidin haddaad tidhaahdo waar intaad doonto tallaabso oo cashuurtii uun bixi, intuu bixin karayuunbuu tallaabsan lahaa, intuu bixin karayo ayuunbuu tallaabsan lahaa. 500 kilomitir muu tallaabsaday, ile lacagtoodii maba haystabe. Dee haddaanu tijaarta waaweyn iyo ragga kale lacagta sidee la sheegay ka imin. Mar kale magaca dowladda waxaan ugu mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha kulankan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, hay'adda Interpeace oo niman dhallinyaro ah oo fiican iminka gacanta ay ku hayaan oo aqoon-yahana ah oo muddo kara oo wax la taaban karaya dalka ku soo kordhinaya. Raggii hore qudhoodu way dadaaleen oo marxaladihii raggii joogi jiray marxaladeeday lahayd, markii ay gacanta ku hayeen intii awooddooda ah unbay samayn karayeen. Maantana waxaynu diyaar u nahay inaynu dhammaanteen hawshan aynu joogno xukuumad ahaan iyo intiina ka qaybgalayaasha iyo shacbiga Somalilandba inaynu go'aamada halkan ka soo baxaa ay noqdaan qaar aynu toos u dhaqangelinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.